Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan Caali Media 24. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Qasa, maxaabiista Israa'iil laga hayay ee Xamaas ay gacanta ku haysa oo la sheegay inuu dhimanayaan cunto la'aan iyo daawo la'aan, dhibka haysta dadka magaalada Qasa oo keligood aan ku koobnayn, sidoo kaleetana ay la wajahayaan xaaladahaasi culus ee cunaqabataynta maxaabiista gacanta lagu hayo ee Israa'iiliyiinta. Falastiiniyiinta oo guranaya faa'iidada ay ka heleen dhibaatooyinka ay Israa'iiliyiinta u geysanayaan, iyadoo dowlado badan oo Yurub ku yaala ay bilaabeen inay aqoonsi ku dhawaaqaan in dowlad Falastiin ay leedahay inay aqoonsan doonaan. Taangiyada casriga ee Israa'iil oo ugaarsigooda uu sii soconayo iyo guulo xooggan oo ay sheeganayaan kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiintu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale Caali Media 24 kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, video noo share garee. Waxaan ku bilownay magaalada Gaza oo weli xaaladeedu ay aada u dhibaataysan tahay, dadka shacabka ee Falastiiniyiintana xasuuq daran lagu hayo, ayaa wararku waxay sheegayaan in mar kale ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen dad shacab ah oo gargaar sugayay, kuwaas oo dad badani ay halkaa uga geeriyoodeen. Duqeynta loo geysanayo dadka shacabka waxaa sidoo kale soo muuqanaysa in maalmo ka hor koox dad shacab ah oo Falastiiniyiin oo iska lugeynaya diyaaradaha daroonka Israa'iil ay duqeynayeen. Markii labaad ayaa la tilmaamayaa in dadka gargaarka sugaya ee Falastiiniyiinta ay duqeyn u geysteen ciidamada Israa'iil, waxaana la caddeynaya si ula kaca dadkaasi ay u duqeynayaan dhibaatada xooggan ay ugu hayaan. Dadka Falastiiniyiinta oo raashin la'aanta iyo si lamid ah baahidu ay ku haysa ee la duqeynayo keligood ma ahan dhibaatadu waxay haystaa, sidoo kale ciidamada Israa'iil laga hayo ayaa la sheegay inay u geeriyoonayaan baahi iyo daawo la'aan ku haysata gudaha magaalada Gaza ee lagu hayo. Xoogga wax iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militari ee Xamaas ee lagu magacaabay Ciisudiin Kataib al Qasaam, ayaa ku dhawaaqay inuu geeriyooday mid ka mid ah ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayeen, ahna sarkaal 34 jir ah oo ciidamadii u afduubnaa ka mid ah. Xaaladaha uu geeriyooday sarkaalkaasi ayay ku sheegeen inay ka mid yihiin dhibaatooyinka Israa'iil ay ku haysa magaalada Gaza oo ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kaleetana u gudbay dadkii ayaga laga hayay. Al-Jazeera ayaa tabinaysa inay Kataib al Qasaam sheegeen sababaha u geeriyooday ninkaasi inay ka mid tahay dhaawacyo kolle soo gaaray, dhibaato kasoo wajahday oo ay ka mid tahay inuu daawo waayey iyo sidoo kaleeto cuntooyin ay cunaan oo la la'yahay, sidaa darteed cunto la'aan iyo si lamida daawo la'aan ayuu u geeriyooday maxbuuskaasi gacanta ay ku hayeen ciidamada ururka Xamaas. PG Buhatov nin lagu magacaabo oo 34 jir ah ayaana lagu sheegay inuu ah maxbuuskaasi geeriyooday. Hore ayaa dhowr mar Kataib al Qasaam ay u sheegeen inay geeriyoodeen qaar ka mid ah maxaabiista kooxdaasi ay gacanta ku haysay ee Israa'iiliyiinta. Israa'iil tan iyo intay weerar kusoo qaaday magaaladaasi Gaza, ujeedooyinka ay usoo gasheen ay ku sheegteen mid ka mid ahaa inay soo furato maxaabiistaas. Kaliya saddex maxbuus ayay si rasmi la ogyahay inay gacanta ugu galeen, waana saddexdii ay ku toogteen gudaha magaalada Gaza ee sida taatikada loogu soo daayay. Kataib al Qasaam sidoo kale waxay sheegeen isbitaalka Al-Shifa meelaha ku dhow ee duulaanka ay ku hayaan ciidamada Israa'iil in looga burburiyey dhowr taangi, sidoo kale ciidamo badanna looga baabi'iyey. Kataib al Qasaam waxay sheegeen in dhibaato xooggan ay u geysteen ciidamada Israa'iil ee halkaasi duulaanka ku soo qaaday, ilaa iyo dhowr taangina ay ka burburiyeen, kuwaasi u adeegsadeen gantaalka loo yaqaano Al-Yaasiin 105 ee caanka ka noqday gudaha magaalada Gaza. Gantaalkan oo loogu magac daray aasaasihii kooxda Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, ayaa la sheegay inuu yahay midka cabsida ugu weyn ku riday ciidamada Israa'iil. Sidoo kaleetana taangiyada burburintooda waxaa loo adeegsadaa iyadoo rag lugeynaya ay waxyaabo qarxa gelinayaan taangiyada, halkaasna lagu burburinayo. Marka laga yimaado dagaalada ka soconaya magaalada Gaza, waxaa bilaabanaya in wadahadallada iyo si lamid ah aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay oo rasmi ah ay bilaaban doonto. Dowlado badan oo Yurub ku yaala iyo kuwo badan oo caalamka ah ayaa dhowr mar ku dhawaaqay inay aqoonsan doonaan dowladda Falastiin, taas oo noqon doonta dowlad rasmi ah kana dhinac dhisan Israa'iil. Inta badan reer galbeedka iyo Yurub waxay aqoonsanaan Israa'iil oo keliya, waxayna in badan ka meermeerayeen inay aqoonsadaan Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin. Hase ahaatee, waxaa hadda dowladda Spain, Ireland, Malta iyo si lamid Slovakia ay ku dhawaaqeen inay aqoonsan doonaan dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taasoo la qorsheynayo. Maraykankuna sidoo kale uu qayb ka yahay wadamada sheegaya in loo baahan yahay in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay. Inkastoo Israa'iil ay diidan tahay, dhowr marna ay ku celisin, marna aysan aqbali doonin dowlad Falastiin ay leedahay oo ka dhinac dhisan, hase ahaatee dowladaha caalamku hadda waxay Ku dadaalayaan in badan oo ka mid ah si lagu kala badbaado oo Falastiin Israa'iil ku kala badbaadaan, in la helo qaab ay heshiis ku yihiin, laba dowladoodna loogu dhiso. Inkastoo reer galbeedku waxyaaba ay doonayeen ay tahay dowlad Israa'iil oo xoog badan, nuclear haysata, iyo dowlad Falastiin oo xitaa aan hal askari oo militari lahayn. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya tan iyo markii dagaalku uu bilowday 7350 qofood oo dad shacab Falastiiniyiin ah in ay xireen ciidamada Israa'iil, taasoo ka dhigaysa in ciidamada Israa'iil dadka ay hayaan ay aad tiradoodu usii badanayso. Daawadayaal, intaas ayaynu qodobkeena uga hadlaynay xaaladda Qasa iyo dagaalada Falastiiniyiinta Israa'iil aan kusoo koobaynaa.